Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabduqaadir Jaamac Diriir, ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso iyo weliba taliyihii hore. Xafladan xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari iyo weliba ku-xigeenkiisa, xeer ilaaliyaha shanta gobol iyo weliba saraakiil kala duwan oo ka kala socday ciidamada kala duwan ee Puntland. Ugu horeyntii, taliyihii hore ee saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso, Gaashaanle Maxamuud Khasaali Muuse, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta xilka wareejiyo, isagoona ballan qaaday inuu la shaqayn doono, halka taliyaha cusub ee saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso ee maanta xilka la wareegay ayaa sheegay inuu sii dardargelin doono shaqada loo igmaday.
Saldhiggaa markaa la wareegayay, ataag badan iyo xog badan iyo wardoon badan ma jirin. Waxaan u sameeyey inaan sirdoon iyo wardoon badan sameeyo, inaan ataaga meelo badan weerarno, wax ka soo qabanno dhagarqabayaal, hadday tahay Daacish, hadday tahay Shabaab, hadday tahay kuwo faldili galay. Inta waan soo xirnay. Hadda 3 bilood ku dambeeyey, hadda bishii tan ahayd, waxaan xabsiga geennay 40 oo xukun ah baan geennay saldhiggii. Waxaa leeyahay xabsiga weyn iyo shan rubaan ah. Rubaanku waa nagu yidhi anaga ka saldhig ahaan. Waxaa kaloo u hambalyeynaya walaalkii. Waxaan jeclahaa meesha aan ka qaaday, meesha aan geeyey meel ka wanaagsan asagana inuu sii geeyo, maadaama maskaxdiisa ay furan tahay uu nin fiican yahay.
Aad iyo aad bay maanta waxay ugu tahay farxad inaan la wareegayo saldhigga bartamaha shaqadiisii. Walaalkii Khasaali waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan uu igu wareejinayo. Dardaaran badan buu bixiyey. Wuxuu yidhi, wuxuu igala dardaarmay gaariga. Khasaaliyo, gaariga insha Allah bismillaahi kariim waa dhaqaalaynayna, waana ka warqabaya, hantideeduna ka mid ahaanaya sidaa u sheegtay. Waxaan ku soo koobayaa, aniga hadal badan halkan igama furna, shaqaa layga rabaa. Shaqada aan qabanayana dee taariikhda xusi doonto insha Allah bismillaahi kariim. Markaan xilka wareejinayo iyaa la arki doonaa waxaan qabto oo saldhigga aan ka qabto.
Qaar ka mid a saraakiisha kala duwan ee ciidamada Puntland ee ka qaybgalaya xafladda xilwareejinta maantay ayaa sheegay inay garab taagan yihiin taliyaha cusub.
Kii hore oo la bedelayna dee isaga ruuxiisuna wax badan buu soo qabtay. Waagii uu qabtay saan ma aysan ahayn meesha. Wax badan baa macnaha qabsoomay oo fiican oo muuqda. Insha Allah isna waajibkeeda Ilaahay ha siiyo.
Waxaan ka soo qayb galnay xil wareejintan taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Boosaaso, Khasaali. Waxaan kusoo dhaweynaynaa taliyaha cusub insha Allah haddii Ilaahay idmo. Sidii kii hore ula shaqayn jiray inaan kana ula shaqayn doono. Isaguna waxa weeye shaqadii meeshii ninkii hore ka waday uu kasii wado insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa loo shaqaynaya waa dalkii dadka. Haddii nin la bedelona ma aha nin shaqa waxma lagu bedelay. Waxa lagu bedelay waxa weeye waa in laga yaabo in shaqadaas tan laga bedelay mid ka sarreysa inuu u socdo.
Aad baan waxaan ugu hambalyeynaynaa sarkaalka xilka la wareegaya. Waxaan leenahay soo dhowow. Sarkaalkii hore oo soo shaqeeyo Khasaali, Gaashaanle Khasaali, isagana waxaan leenahay xilkii aad wareejisay, sidii sharaftii aad ka hadashay iyo wanaaggii aad halkan ka sheegtay, waxaanu ku leenahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabduqaadir Jaamac Diriir, ayaa docdiisu sheegay inuu mahadcelinayo taliyihii hore ee saldhigga bartamaha Boosaaso, isagoona kula dardaarmay taliyaha cusub inuu shaqadan sii laba jabbaaro. Waxaa kaloo uu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan booliiska.
Taliyaha cusub ee xilka la wareegaya waxaan leenahay waxaa la wareegtay kolley mas-uuliyad adag. Saldhigga bartamaha wuxuu ka culays badan yahay saldhigyada kaleeto ee magaalada, magaalooyinka waaweyn. Runtii wuxuu u baahan yahay dulqaad badan, wuxuu u baahan yahay fiiro dheer, wuxuu u baahan yahay cadaalad, wuxuu u baahan yahay soo jeed, wuxuu u baahan yahay dhiiranaan, wuxuu u baahan yahay runsheegis. Waxaan rajaynaynaa intaba in lagaa helo Ilaahay idinkiis. Saraakiisha waxaan rabaa inaan wada shaqaynta, maadaama maanta kolley ay noqotay in la hadlo, aan uga faa'iidaysto saraakiishuna ay wada joogaan. Saraakiisha ka shaqaysa laamaha amniga qaybaheeda kala duwan ee ku sugan meesha, runtii waxaa isugu timaadeen nin shaqa isaga uu leeyahay qabanaya ma jirto. Waxaa loo wada taagan yahay waa danta guud iyo ilaalinteeda iyo amniga.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.